Shalay calaf laisku bartay, berina lagu kala tago, waktiga dhammaada, suuradan dalaaq la dhahaya jiro. Horta kala tago ma ahan ceeb, kala tago wax ceeba ma ah. War maqlaysi, suuradana dalaaq la dhahaa. Aniga iyo Muniira waa kala tagnay, yes, waa xaqiiqo, waa official. Dad badan waxaan uga soo jawaabay muuqaalkan aan uga soo hadlayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay tiri iyo caaydi iyo wax saa kaan dhageystay meel walba iyo qol walba laga hadlayo ma aha. Oo social media waa aqaanaayo, dhuusadii yeertayba annaga waa falanqaynaa. Aniga waxa meesha u fadhiyo wixii dhaca un baan ka hadlaa. Anin maalinteeda haddii layga hadlo ma dhahayo maxaa layga hadlay, waayo social media micnaheedaan aqaanaa. Laakiin hal kelmad ayaan usoo koray bas. Wallahi meel walbo laga hadlaayo, wax walbay sheegtay, wax walboo la dhahay kama xanaaqin. Hal mid un baan ka gubanaya oon rabaa maanta inaan muuqaalka usoo duubo. Waa prank, way isla og yihiin, waxay soo jileen waaye, dhaqaalay ku raadsanayaan, lacagay ku raadsanayaan. Taas baan rabaa inaan ka jawaabo. Nin weyn baan ahay, mas-uul ah, dhowr iyo 30 jira. Noloshayda iyo familkayga iyo canugayga waa qalad in aan ka dhigno prank. Oo prank macnaheed waxay tahay waa isla og yihiinoo meelaha kasoo qaqayli buu yiri, hala daawado, hala hadalhayn. Dadka qaar say sameeyaan, hadalhayn ha lagu sameeyo. Haddii wax loo aruurinayo meelaha ha oyso ama si ha loo aruuriyo, lacag ha ku helaan. Noloshayda prank caadi wax annaga aan sameyn moogi, prank sidaan oo kale weligay ma sameyn, mana sameyn doono. Waa run, waa kala dhammaanay aniga iyo walaashay Muniira. Warcad ma tahay mis maaha? Taas waa ogaada, dhegaha gashto. Dib dambana maxaa lahay prank waaye iyo waxba sidiina kale noo falanqey hadda aragti. Wuu khiyaanay, nin xun waaye, wuu dili jiray, wuu garaaci jiray, waxuu ku sameyn jiray, wuu baelo waay, naago kale soo xumeeyey, niman kale iidan soo xumeysay, reer kale kasoo tag, reer kale kasoo tag. Adinka waxaa aragtiin dhaha, is your business, waa YouTube iyo social media. Waa qan 2 maalin waay, 3 maalin. Haddaa usoo laabto arrinta Muniira oo hal iyo laba aan ka dhaho, xalay TikTok bay soo qabsatay Muniira, Maayir hooyadiis. TikTok bay soo qabsatay, qolka Hana Abuukar bay saarneed. Waxay rabtay sheegtay, anigay aflagaadaysay, hooyadii aflagaadaysay, familkayga, caruurteyda, walaa cid walbo wax walba iska sheegtay. Sheeko walban, every story has two sides, sheeko walba laba dhinac ay leedahay. Marka waxaan idin sheegayaa, Muniira waa qof dumara. Dad badan ayaa iiga fadhiya xalay o dhan ilaa isaaki soo wacay inaan social mediaha soo fadhiisto, aan anigana u jawaabo. Halka jawaab waa siinayo haddan waa idin leeyahay, dib damban uguma hadlayo, mar damban hadalkeed ma soo qaadayo. Wiilkaas yaree quruxda badan, Maahir Maxamed Buskut, hooyadiis waaye. Shalay wanaag, sharaf, qurux, jacayl haddaan ku wada joognay, oo maanta calafkii uu dhammaaday, adduunkaas hadday soo rogto, cid walbay caysa iska dhaafi, wala waalidkayga wax walbay samayso, hadday qori soo qaadatay Muniiro maanta familkayga, aniga cidoo dhan layso oo anigaan ka badbaado, waxaan diyaar u ahay inaan dhaho waxba yaa loo jawaabay, waxba looma haysto. Canugaas quruxda badan hooyadiis af aan aniga ugu jawaabo ama erey xun ku dhaho iguma yaalo. Xaas aan gogol soo wadaagnay, cunto soo wada cunnay, guri ii soo wada dhaqday, soo wada dhaqay, dhib i dheef soo wada maray, canugaas ii dhashay, aniga af aan ku aflagaadi iguma yaal. Canugan Maahir waa canugeygii toddobaad. Ord ab ordya xagga tagaa soo ciyaar. Maahir waa canugeygii toddobaad ee ifka jooga. Gabar baa shan ii dhashay, gabar kalena khayr Allah siiya, ayagoo dhan waxay ii dhashay gabar kale iyo Maahir Muniira ii dhashay. Weligii haddii la kala tago oo laisfahmi waayo, ilaan shalay jeceyl baa laisku guursay, suurad dhan oo dalaaq la dhahaya jirto. Calafka hadduu dhammaado la kala tago, noloshayda kuwii horena meel uma soo fadhiisan, ayadana meel uma soo fadhiisanaya. Dadka TikTok hadaa meel galab isoo qabanayo ama dadka isoo wacaya maanta oo dhan oo dhahaya gabadha familkaaga afligaadiisa, ciddiina cayse, wax walbay cayse, u jawaab. Wallaahi oo tuma wallaahi inaan kelmad wanaaga ma ogiyi kelmad xun aan dhihin. Waxa keliyon leh waa hooyo sharaf leh, waa hooyo fiican, waa hooyo dee hooyooyinkan TikTok ama meelahan social media ku arko hooyada ugu wanaagsan. Wabilahi tawfiiq. Laakiin wax jawaaba la dhahaayo oo aniga iga sugaysiin ma jirto. Waa fahanteen oo maleyna? Waayo maanta maxaan ka faa'iidaya? Ii sheeg.
Hadda ayada way ka shalaynaysaa, way ka shalaynaysaa. Maahirna ayadaa dhashay. Mid kalan dhegeysta, waxay tiri wiilka wuu ii diiday. Maahir ayadaa dhashay. Anyway, inaa u jawaabo ma rabo. Maahir maadaama dadka iyo og iyo familkeeda iyo familkeyga ay og yihiin, laakiin social media hal ilaan leenahay, hal dhigaan leenahay, qofkii soo hor cararo un yaqaanaan. Maahir anaa dhale, aabiis baan Muniira hooyadeed ah. Hadday rabto waa kaxaysanaya, meeshaan rabaa la aaday. Hadday Faransiis ha noqdo, Jabuuti ha noqoto, war Yaman ha noqoto, war Soomaaliya ha noqoto, xataa Maahir maalintay usoo baahato anoo cidna kala tashan anaa gacanta ka saaraya, ha kaxaysato. Hadday dhahdo Maxamedo ma hayn karay, haay, xilligaan doonaan soo wacayaa, la soo xiriirayaana, anaa aabiis aho, cididaas uu igala fudud yahay, anaa haynay haddaba anaa hayo. Intaas ogaada. Saaka u dambeysay way soo wacday markaan soo toosnay, ayd bay tiri, waa ugu dhiibay, way la sheekaysatay, wabilahi towfiiq. Laakiin af aan ku caayo waa iga sugaysiin, waa iga sugaysiin. Cunugaana labadeena wada dhalnay, laakiin waxaan ballan qaadayaa gacan saddexaad inuusan gelin, gacan saddexaad inuusan gelayn. Qolkay rabta ha korto, meeshay rabta ha fuusho, meeshay rabta ha aado, dhadhadhadhadh. Laakiin cunugan gacanteeda ama gacanteeda anaa labadaba ogol, laakiin gacan saddexaad mayo. Wabilahi tawfiiq. Waa fahanteen oo malaynaya soo ma? Waa fahanteen. Warka meeshaas kusoo gabagabeynaya. Maahir, hay, maska socoto aabo,